Kooxda Manchester City ayaa ku dhawaaqday in ciyaartooygeeda Sergio Kun Aguero uu kooxda uu ka tegi doono markuu dhammaado xilli ciyaareedkan, iyadoo qandaraaska uu kula jiro kooxda uu dhacayo markuu dhammaado xilli ciyaareedkan. Laacibkan oo kooxda kusoo biray 2011 waxa uu kooxda ku yimid adduun lacageed oo gaaraya 35 milyan oo geni, iyadoo xilligaas uu kooxda u saxiixay 5 sano oo heshiis ah. Laakiin isku darka xilli ciyaareedka guud ee kooxda uu joogo marka lagu daro xilli ciyaareedka hadda socda, waxay ka dhigan tahay in 10 xilli ciyaareed ay u buuxsamayso inta uu ku sugan yahay garoonka Etihad Stadium. Xilli ciyaareedkiisii koowaad waxay ahayd 2011, 2012, 48 ciyaarood ayuu kooxda kasoo muuqday, 30 gool aynu u dhaliyey. Waxa uu markaasi ahaa in kooxda uu farta ka saaray 44 sano kadib horyaalkoodii ugu horeeyey ee Premier League. Wuxuu dhaliyey goolkii caan baxay ee uu ka dhaliyey kooxda Queens Park Rangers, iyadoo xilligaas United gooltirsi ay kaga qaaday koobka. Xilli ciyaareedkii xigay 2012, 2013 wuxuu ku guuleystay koobka Community Shieldka. 40 ciyaarood ayuu ciyaaray, 17 goolna uu dhaliyey. Ma jirin abaalmarino shakhsiyadeed uu ku guuleystay labada xilli ciyaareed ee ugu horeysay. 2013, 2014 waxa uu ku guuleystay horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo koobka Capital One Cup, waxaana uu ciyaaray 34 kulan, 28 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale xilli ciyaareedkaas kuma guuleysan abaalmarino shakhsiyadeed. 42 ciyaarood ayuu kasoo muuqday xilli ciyaareedka 2014, 2015, waxa uu dhaliyey 32 gool, waxaana uu ku guuleystay abaalmarinta gooldhaliyaha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa xigay 2015, 2016, waxa uu markaasi 44 ciyaarood ku dhaliyey 29 gool, waxaana uu ku guuleystay koobka xiisaha badan ee Capital One Cup. Waxa uu markaasi ahaa inuu hal ciyaarood u dhaliyo xilli ciyaareedkaas shan gool kulan kooxdiisu ay ka hortagtay Newcastle United ayuu rikoorkaas u hirgalay. Xilli ciyaareedkii lixaad 2016, 2017 wuxuu markaasi noqday gooldhaliyaha xilli ciyaareedka ee kooxda Manchester City. 45 ciyaar 33 gool ayuu ku dhaliyey. Xilli ciyaareedkii toddobaad 2017, 2018 wuxuu markaasi noqday gooldhaliyaha guud ee kooxda Manchester City, waa 2017, 2018, 39 kulan 30 gool ayuu ku dhaliyey. Wuxuu ku guuleystay horyaalka Premier League iyo koobka xiisaha badan ee Capital One Cup. 2018, 2019 waxa uu markaasi ku guuleystay afar koob, 46 ciyaarood 32 gool ayuu dhaliyey. Carling Cup, koobka xiisaha badan ee Community Shield, FA Cup iyo koob Premier League ayuu kula guuleystay. Waxaa xiga sidoo kale 32 ciyaarood 23 gool ayuu dhaliyey xilli ciyaareedkii 2019, 2020. Wuxuu safka hore ka soo galay liiska gooldhaliyaasha ugu sarreeya taariikhda guud ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Xilli ciyaareedkii 10aad hadda ayuu ku jiraa, 2020, 2021, 14 ciyaaro saddex gool ayuu dhaliyey. Dhaawacyo ayaa la dirisay xilli ciyaareedkan. Waxaa u sharxay inuu ku guuleysto Carling Cup, FA Cup, horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo Champions League. Kooxda ayaad is leedahay wuu ku biiri karaa Sergio Kun Aguero markuu ka tago xagaagan kooxda Manchester City?